Maamulka degmada Jowhar iyo duqa magaalada Jowhar ayaa maanta waxay kormeer ku tageen garoonka kubadda cagta Xasey Kumaar iyo wadada Iskarafuunda ee halkaasi ka socotay olole nadaafadeed ay wadeen haweenka, dhalinyarada iyo maamulka xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ololaha nadaafadeed ee bilicda lagu soo celinaya ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha xaafadda Horseed Cabdi Xaamud Xasan, isagoona bulshada xaafadda Horseed ugu baaqay inay joojiyaan qashinka lagu shubayo garoonka iyo wadada Iskarafuunda ee xaafadda Horseed.
Maanta waxaan howl maalmeedkayna ayay ka mid tahay dhanka nadaafadda. Afarta xaafadood xaafad walba way shaqeey weysaa. Hadda waxaan taagannahay isbartiibada xaafadda Horseed, iskaarafuunta waddada Xiinteyda marto. Waxaan shaqo ka haynaa nadaafinta geediguudka jaaradiisa iyo nadaafadda. Waxaa kormeer noogu yimid duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada oo shaqo maalmoodkooda ku jiraan, anagoo hayno howshii noola eedmaday, ayagana madaxdayna nagu soo kormeereen. Dhammaanna afarta xaafadood si wada jir ay ugu wada socoto, xaafad xaafadna ay u kormeeraayeen. Waxaan rabnaa inaan maaragtay yacni baraarujino bulshada xaafadda Horseed amba afarta xaafadood inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Anagoo maaragtay saan banaanka u taagan, madaxdayna saan u taagan yihiin, maalin walba nadaafadda ka shaqeeyaan, inay gurigooda iridiisa ay wasaqdii ayagana dhigtaan iyo bulaacadihii ama nalkii ay xare waayaan, maadaama xilli roobaad lagu jiro, nadaafaddana iimaanka barkiisa ay tahay. Wixii marka madaxdii ay u taagan yihiin inay maaragtay ayaga wasaq guryahooda ay dhigtaan, gabdhihii ayaga facooda ahayo saaka soo shaqo tegay ay maaragtay xafaayad ilmooda ay xareeyaan, ay jidka ka qaadaan, ayagana ay soo dhigaan guriga iridiisa, wax loo dul qaadan kara maahan.
Ugu dambeyn, duqa degmada Jowhar Maxamuud Xasan Bariis ayaa maamulka xaafadda Horseed iyo shacabka ku bogaadiyay sida ay ugu dadaalayaan nadaafadda xaafadda Horseed.
Maanta dadka reer Horseed yar iyo weyn isu soo baxeen, taasoo laga sameynaya nadaafadda qaybaheeda kala duwan. Waxaa arkaysaan in geedihii iyo wasakhdii maanta shaqo fiican laga qabtay. Taasna maxaa la yidhahdaa, waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xaafadda iyo tiimkiisa iyo dadkiisa isku xiran. Maanta waxaan maamulkii degmada oo guddoomiyihii iyo dhammaan oo aan loo soo kala harin si reer Horseed shaqada ay haayaan loogu bogaadiyo, iyo xaafadaha kale magaalada Jowhar shaqooyinka ka socdana maxaa la yidhaahdaa fariin oo bogaadin iyo dhiirigelin ah halkan loogu diro. Runtii aad ay noo farxad gelinaysaa haddaan nahay maamulkii degmada Jowhar in xaafadihii magaalada Jowhar ay ka socoto shaqo bilic soo celin iyo nadaafadayn iyo qurxin, taasoo loogu diyaargaroobayo roobabka, xilliga roobka oo bilowday, oo maxaa la yidhahdaa biyihii waddooyinka ay mari lahaayeenna loo furaayo, qashinkii iyo biyihii iyo maxaa la yidhahdaa inaysan isdhexgelinna loogu diyaargaroobayo. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dadka reer Horseed iyo dhammaan xaafadaha kale ee magaalada Jowhar. Waxaan rabnaa qof kasta gurigiisa hortiisa inuu nadiifiyo, qof kasta gurigiisa hortiisa inuu geedka ka jaro, qof kasta gurigiisa hortiisa inuu xafaayadda iyo wasaqda iyo bacyaha iyo kulli oo ka qaado. Waxaan rabnaa in qof walba gurigiisa hortiisa uu ku xiro nal, taasoo ka qayb qaadanaysa amniga iyo bilicda magaalada. Waxaan kaloo rabnaa in aysan suurtagal noqonaynin maalin walba in gurigaaga hortiisa iyo hareerihiisa aad wasaq iyo qashin soo dhigto. Hooyo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo miskiin ah inay maalin walba kuu soo baxdo ee qashinka cunugaaga oo bannaanka ku soo firdhiyay ee kaa qaadona wax suurtagal maaha. Taasna mid aan aqbalayno maahan. Maamulka degmada Jowharna horay ayuu digniino uga soo saaray, awaamiirtaasaana la fuli doonaa, sharciga ayaan lala tiigsan doonaa cidda qaadi weyso awaamiirta maamulka horey oo u soo saaray ee dhaqangeli weyso. Waxaan rabnaa guddoomiyaasha xaafadaha inay dhaqangeliyaan awaamiirtii horey maamulka degmada Jowhar oo u soo saaray oo ahayd in cid walba ay gurigooda horteeda nadiifiso, nalna ay ku xirto, si amniga iyo bilicda iyo nadaafadda magaalada ay sare u qaaddo. Waxaan rabnaa ciddii awaamirtaas ka dhaga adeegta ee fulin weyso in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Maamulada xaafadahana waxay amar u qabaan inay cid walba oo amarkaas ka dhaga adeegtana ay soo qabato. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa xaafadaha kale ayagana shaqada noocaan ee ka socoto. Aad iyo aad u mahadsantihiin mudane guddoomiye, amarkii aa bixisay Maxaa la yidhahdaa, maamulka guud ee magaalada Jowhar ay aasiisay ay ahayd in bilicda iyo nadaafadda iyo, maxaa la yidhahdaa, horumarka magaalada laga qayb qaatana, waxaan u maleynayaa inay si wanaagsan u socoto. Xaafaddii markaas, maxaa la yidhahdaa, waxaan samayn doonaa, guddoomiye, qiimeyn. Qiimeyntaas xaafaddii ku guulaysatana maamulka degmada Jowhar, maxaa la yidhahdaa, abaalmarintii ee aad u diyaarisay ayaan siin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Nasre Xuseen Xasan, TV-ga Dowladda Hirshabelle, Jowhar.